Belarusna waxa ay ku dhawaaqday inay Ruushka kula heshiisay inay ciidankeeda ku dhafto, kadibna ay fadhiisiyaan goobo kamid a goobo aysan cayimin. Madaxweynaha dalkaasi Alexander Lukashenko ayaa diiday in goobta ciidanka la isugu geenayo, laakiin isagoo la hadlayay madaxdiisa amniga qaranka oo shir ugu soo idlaaday magaalada Minsk, islamarkaana ka dhursugayay shirka kale isaguna Moscow ka soconayay madaxweynaha Ruushka uu gudoominayay, ayuu sheegay in qorshayaasha durwa la isla fahmay ay tahay in ciidamada Russia iyo kuwa Belarus la isku dhafo, kadibna la diro oo meelaha muhiimka ay gobolka lagu aruuriyo. Wuxuuse si guud u carabaabay ama uu farta ugu fiiqay meesha ay noqon karto, isagoo ku tilmaamay in xuduudda galbeed, buu yidhi, ee dalalka Ruushka iyo Belarusia ee dhinaca Yurub ay ka jiraan qulqulatooyin aada u weyn. Wuxuu noqonayaa dalkii ugu horreeyey ee Yuruba ee ku biira hanaanka ciidanka iyo dowladnimada dalkaasi ee doonaysa inay qorshahan sameyso. Arrinta imaanaysa iyadoo dalka Jarmalka wasiirkooda wasaaradda arrimaha gudaha Nancy Faeser uu sheegay in ay ogaadeen xog weyn oo ku saabsan in Anne Shopum oo ahaa madaxii guud ee xafiiska arrimaha tiknolojiyadda amniga dalka, the Federal Office for Information Security oo loo soo gaabiyo PSI, uu ka mid ahaa dad cilaaqaad dhow lale lana samaystay, baa layidhi, cilaaqaad ilaa xad qoto dheer wax lagu tilmaamay dowladda Ruushka iyo sirdoonkeeda qaranka. Arrintan ayay sheegtay wasiirku inay ku ogaatay xog iyo baaritaan lagu sameeyey ninkan oo la ogaaday in ilaa iyo 2016-kii cilaaqaad wanaagsan oo dhow ula lahaa Ruushka, taasoo ka dhigan halis aada u weyn. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Finland wasiirkooda koobaad Sanna Marin, wasaaraha wey dabcan, ayaa dowladda dalka Turkiga waxay ka tugtay kana bariday inay abrofalaan islamarkaana ogolaadaan qorshaha ku biirista NATO, iyadoo sheegtay in ay Erdogan mar kale ugu baaqday kol ay ku aragtay shirkii Prague inuu ka horleexdo. Erdogan waxaan mar walba u sheegnay inaan anagu rabno inaanu ku biirno NATO, iyagana yihiin kuwa keliya na hortaagan. Waxaan ka codsanaynaa fadlan na sii daa oo naga sii daa tan si aanu u noqono kuwo amnigooda la hoos gala, ayay tiri. Baahida halkaasi ka jirta taasoo jirta ayaa madaxweynaha dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed Nahyanna waxa uu gaadhay magaalada Moscow, isagoo noqonaya hogaamiyihii Carbeed ee ugu horreeyey ee tan iyo intii shirka OPEC uu soo dhammaaday, gaar ahaana 3dii bilood ee ugu dambeysay taga dalkaasi Russia. Waxaa la sheegay inay ka wada hadli doonaan xaqiijinta iyo sii cadaadinta wadamada reer galbeedka markay noqoto, baa layidhi, barnaamijka dhinaca soo saarista shidaalka iyo badintiisa. Dowladda Ruushka ayaa kaga guuleysatay Mareykanka qorshaha OPEC ee ahaa in shidaalka si weyn loo dhimo. Ee wadanka Mareykanka ayaa la sheegay in dhaqaalihiisu uu gargariir xoogan kusoo socdo, iyadoo laga digayo inay wax walba ay isku dhex daataan. Waxaa laga hadlayaa saddex arrimood inay isdhaafaan. Waa ta koobaadee, sixirka cuntooyinka iyo nolol maalmeedka ayaa cirka isku sii shareeri doona. Kow. Waa ta labaadee, baabuurta iyo guryaha ayaa jabi doona. Labo. Waa ta saddexaadee, shaqooyinka ayaa iyaguna hoos u dhici doona. Saddexdaa arrimood ayay laga digayaa in ay bilowdaan, ayaa la dhamaadka sanadkan, islamarkaana ay sii socdaan ilaa iyo sanadka 2023. Khubarada bangiga Mareykanka, The Bank of America, ayaa ka digay in habka ay dowladda dalkaasi ula tacaalayso, gaar ahaan waaxda the Federal Reserve loo yaqaano ee kaydka dhaqaalaha dalka Mareykanka, iyadoo garsii horeysay dulsaarka cirka ku shareertay ama lacagta interest rate loo yaqaano, inaysan caawin ayaa la suuqyada, laakiin bedelka ay ribaaxooyin ku dhufatay suuqyada qaarkood. Ilaa iyo 176,000 oo shaqo ayaa la waayi doonaa, ay yidhahdeen, bilahan soo socda, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in ay dowladda dalkaasi ay u baahan tahay qorshe cusub ay la timaado. Dowladaha reer galbeedka oo dhan ayay dhibaatadan ka jirtaa, laakiinse isagoo la hadlayay Michael Gibbon oo ah madaxa guud ee dhinaca dhaqaalaha u qaabilsan the Bank of America, lana hadlayay TV-ga CNN oo khadka telefoonka uu ugu warramayay, ayuu sheegay in qorshahoo dhan uu yahay mid markaasi shaqooyinka hoos u dhigaya. Qorshaha federaalku ay soo saareen, ayuu ama Federal Reserve qeybta loo yaqaano, waxay hoos u dhigi doontaa, ayuu yihi, kobaca dhaqaalaha, gaar ahaan dhinaca shaqa abuurka. Shaqa abuurka dalka Mareykanka ayaa fiicnaa, islamarkaana waxaa la sheegay in tan iyo sanadka 1969-kii uu shaqa abuurka dalku cirka isku shareeray. Bishii Sebtembar ayaa dowladdu sheegtay inay ku dartay dhinaca shaqooyinka 263,000 oo shaqo, taasoo ka dhigneed, ayaa layidhi, in ay markaasi karkaarka wadaartay suuqa shaqa la-aanta oo uu gaadhay dadka aan shaqaba haysan ee Mareykanka oo dhan ku dhaqan 3.5, oo ka yar 4% dadka Mareykanka jooga oo dhan. Tan iyo 1969-kii dowladda Mareykanka waxay ka dhigataa halbeegga dhinaca dhaqaalaheeda, waana markii dhaqaalaha Mareykanku meeshii ugu adkayd ama ugu sarreysay uu gaadhay. Lacagta doolarka iyadana laga baqayaa in ay baaba'do, siday wararku sheegayaan. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa la dhacda masada. Sheekh Aadan Madoobe ayaa isaguna wuxuu ku sugan yahay dalka Netherlands, wuxuuna la kulansan yahay haweeneyda bidixda fog u janjeedha, islamarkaana aaminsan afkaaraha khaldan ee ad adag ee loo yaqaano dadka isku jinsiga ah wax isku doonta iyo arrimaha la xidhiidha, ee gudoomiyaha ka ah golaha baarlamaanka ee dalkaasi. Dad badan oo xildhibaanada qaarkood ay kamid yihiin ayaa dhaliilay safarka madaxweynaha ee magaalada The Hague ee xarunta dalka boqortooyada Netherlands, halkaas oo kula kulmayo hogaamiyaha baarlamaanka dalkaasi, haweeney Vera Peckham. Miss Peckham ayaa waxay ka mid tahay dadka xubnaha ka ah ururada u ololeeya dadka isku jinsiga iskuda. Si kastaba ha noqotee, baarlamaanka Soomaaliya iyo dhowr jeer dad Soomaali ah oo iyagu cilaaqaad la leh dhaqdhaqaaqyada adduunka ka jira noocaas oo kale ay isku dayeen inay dhex mariyaan arrimahaasi, laakiinse way fashilmeen. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa daaqada ka tuuray sharci lagu tilmaamay sharciga kufsiga, kaasoo lagu soo dhex daray qorshayaal kale oo guracan. Hase yeeshee, Aadan Madoobe oo dad badan ay ku eedeeyaan in uu dhinaca lacag qaadashada uu u janjeero ayaa laga baqaya ayaa layidhi inuu arrintaasi soo nooleeyo, iyadoo oo baarlamaanku arrintaa ka gadoodi doono, sida ay dadka qaarkood ay ku dhaliilayaan, gaar ahaan qaar ka mid ah xildhibaanadiisa oo iyagu daadifeeyey safarka guddoomiyaha ee dalka Netherlands. Dalka Britainna waxaa ka dhacday arrin la yaab leh kadib markii la sheegay in haweeney ka shaqeynaysay cusbitaal ay laysay caruur yaryar oo halkaasi ku dhashay, kuwaasoo ay sumaysay. Barnaamijka loo yaqaano "Sumeeyuhu shaqada ayuu joogay" ayaa waxa ay noqotay arrin la yaab leh kadib markii la ogaaday haweeney la yidhaahdo Lucy Letby oo lagu tilmaamay inay ka shaqeynaysay cusbitaalka magaalada Manchester ku yaala oo 32 jir ah in ay dishay ayaa la 10 caruur ah oo lagu tilmaamay inay tahay arrin masiiba. Waxaa la yidhi 10 caruur ayay isku dayday inay disho, shan cunug oo yaryar oo markaas dhashay wiilala way dishay iyo laba gabdhood toddoba, halka 10 kalena ay ka baxsadeen ayaa la yidhi. Haweeneydan oo kasoo muuqatay maxkamadda Manchester ayaa diiday dambiyada lagu soo ogeeyey. Hase yeeshee, cusbitaalka ay ka shaqeynaysay ee Chester Hospital la yidhaahdo ayaa lagu eedeeyay in dambiyadu ka dhaceen. Waxaa laga shakiyey markii la ogaaday in caruurta ay dhammaan markay dhalanayeen ay caafimaad qabeen, laakiin markii dambe ay laqmadeen. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in dambiyada noocan oo kale ay ka dhici karaan cusbitaalada, gaar ahaana ay jiraan dad dambiya noocaas oo kale geysan kara, gaar ahaan marka hooyooyinka ay u dhiibaan ayaa li qofka neeraska ah ilmaha ay halis weyn uu ilmahaasi ugu jiro, haddii qofkaasi uu yahay qof ama xanuunsanaya ama qof dilaa ah, inuu ka takhaluso ilmaha sumeeyo. Wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan, trabeelka wararka barakooyinka iyo bakorkiina ha ahaadeen. Waa gaanka gaandhinool dabashana qiimaha leh fari kama qodna wararka wacala. Dalka Mareykanka ah safaaradiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa ay iyaduna ay dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay xushmayso xoriyadda warawaraynta iyo warbixinaha ay wariyaasha Soomaaliyeed ay jeediyaan, islamarkaana aan lagu dabaqin dagaalka iyo la dagaalanka argagixisada in war ama dhacdo ama event wax la yidhahdo la tabiyo. Sidoo kalena ururka saxaafadda ee Soomaaliya ayaa isaguna walaac xoogan ka muujiyey go-aanka dowladda Soomaaliya, iyaga oo sheegay in ay tahay arrin aan cadaalad ahayn. Cabdalla Axmed Muumin oo ka tirsan madaxda ururka saxaafadda oo shir jiraa'id ku qabtay xarunta Xamar ayaa ku eedeeyey dowladda inay qaaday tallaabooyin halis ku ah madax banaanida saxaafadda iyo xuquuqda dadweynuhu uleeyihiin inay xogta helaan iyo dhacdooyinka helaan. Hadalkii dhowaan ay dowladda soo jeedisay ayaa dadku ay ku jahawareereen kadib markii ay dowladdu hadal ah sheegtay inaan la tabi karin wararka Shabaab. Wararka Shabaab inaan la tabi karin waxaa ka mid ah in qaraxyo, dhibaato dad ku dhinteen iyo masiibo iyo dayac ay dowladdu samaysay inaan laga hadal oo la tabin, taasoo markaasi ay u muuqato dowladdu inay doonayso inay xogta iyo dadka kala qariso. Cabdalla Muumin wuxuu sheegay inay dowladdu ku cadaadisay warbaahinta madaxa bannaan inay ka saaraan war ka soo baxay Al-Shabaab oo looga jawaabayay go-aankii dowladdu ay ku mamnuucday faafinta wararka. Dhowr weriye ayaa nala soo xidhiirtay oo noo sheegay inay awoodi waayeen xogtii ay hayeen inay la wadaagaan bulshada, cabsi ay ka qabaan dowladda inay ka argudato darteed. Wuxuu sheegay go-aanka dowladda inuu cabsi iyo amni darro ku keenay wariyaasha, isagoo xusay in Al-Shabaab ay soo saareen hanjabaado ka dhana saxaafadda iyo hay-adaha kale ee u hogaansama awaamirta dowladda. Dowladda ayaa ammaanka waddanka oo dhan gacanta ku hayn, sidaa daraaddeedna suuragal maaha in la qaato ayaa layidhi joojinta go-aamada qaar kamid a wariyaasha qaarkood xitaa kasoo warramaan ama ay ka shaqeeyaan goobaha ay colaaduhu ku badan yihiin, islamarkaana ay gacanta ku hayaan Shabaab laftoodu. Dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa ay la kulmaysaa cadaadis xoogan, iyadoo safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho war ay soo saartay ay sheegtay inay dowladdu yareyso culayska ay saarayso warbaahinta, islamarkaana dowladda iyo warbaahintu ay marka horeba ka wada hadlaan habka ugu sahlan ee loo tabi karo war badqaba, iyo sidoo kale in loo ogolaado inaan lagu jujubin wariyaasha doonista xogaha iyo weliba tabinta wararka isku dheelitiran. Dabcan halkaad nagala socotaan wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Kenya Dr William Ruto ayaa sheegay in wadankiisa uu ka dhigi doono wadan dhaqaalihiisa uu xor yahay, lana shaqeeya qaaradda Afrika oo dhan, iyo mid markaasi ka shaqeeya waxa uu ugu yeedhay meelmarinta hanaano heer sare ah oo qaaraddu ay ku wada shaqeyso, oo ay ku jirto bulshada Geeska Afrika ama East Africa Community loo yaqaano, iyo in sidoo kale la sameeyo wuxuu ugu yeedhay in xuduudlaan laga dhigo marka ay timaado arrimaha ganacsiga iyo wax kala bedelashada.
Dr Ruto oo ka hadlayay shirka magaalada Kampala, isagoo ka qayb galay dabaaldega xornimada 60aad ee dalkaasi Uganda, ayuu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay inuu wadankiisa uu qeyb ka yahay qorshe weyn oo qaaradda Afrika oo dhan ganacsigeeda lasugu furayo, kaasoo uu sheegay inay sii doonto fursad aada u weyn iyo kansho ganacsatada da'yarta iyo kuwa kale doonaya inay wada wadeeyaan qaaradda. Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka sida weyn u dihin suuqeeda, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ayaa dhinaca ganacsiga aada ugu wanaagsan. Dhowaana dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku biiri doonto bulshada Africa ee East Africa Community loo yaqaano.